Hayaa Warsangeliga boqorada waanu baaqayaa. Warbeesha Majehertan baahan birmadkood rabnaa. Dashiishlaha dahabiga oo daacadaan rabnaa. Duriyad isku duhuban kaskiis qabe baan rabnaa. War maanta waa dihiiba dhabtihiibay dhex taagan tahay. Dhalyada ka hablaha la xabsaha ma la doonayaa? Ogaadan isku duhuban kuma hadoonku kala maqnaye. Madaxda reer Sadee Mareexaan kuwaan rabnaa. Wardhigu boqol weheeyo waa la dhaharsanyaa. Dhalyada isku duhuban Daaroodna waa dhanyahay. Dhaqaha jiya mahanta soo holbay dhabtii ku tahay. Dhaqaajiya mahanta soo holbay dhabtii ku tahay. Tolay talay markayga hadhani mahantararahan dirsan.
Allaylehe, baraamburka waxaa la tiriyey February bilowgeedii, maanta waa Abril dhowr iyo tobankeedii. Waa laga jawaabay. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa dhammaan, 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 dhammaan beelweynta Daarood, dhammaan beelweynta Daarood, wiil iyo gabar ayaan halkaan uga mahad celinayaa. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa dhammaan Kablalax Daarood iyo intuu dhalay, Sida Daarood iyo intuu dhalay, Ciise Daarood iyo intuu dhalay, Tanada Daarood iyo intuu dhalay. Waxaanan marnaba dhaafaynin, maxay ahayd toy, Tanada Daarood iyo Ciise Daarood iyo Kablalax Daarood iyo Sada Daarood iyo nimankii la dhihi jiray Yuusuf Daarood, Awrtable. Dhammaantiin waan idin salaamaya, waan idin salaamayaa. Allaylehe, gabdhaha iyagu maanta guur bay leeyihiin. Allaylehe, maanta waa kaftami karnaa, wiil iyo gabarba maanta waa kaftami karnaa. Allaylehe, maanta waa kaftami karnaa. Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, xiniyo kuwa kugu yaal maahane, waa kuwa ku garab taagan. Lahjadii iyo mawjadii socotay maxay ahayd toy, maxay ahayd? Ballaqa, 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 ballaqa. Waxaan arkay maanta Qadan Qaran oo maanta waxaan arkay Dhulbahanta ammaanaysa ayaan arkay. Qadan Qaran oo maanta Dhulbahanta ammaanaysa ayaan arkay. Inkastoo Qadar Qaban aanan weligayo u jawaabin, because waa gabar caruur Daarooda dhashay oo jid waaqa. Mar haddii gabdhuhu ay hooyo caruurta iyada u tahay korinaysana, dee waxa weeyaan inaan cayno iyo inay wax kastona tiraahdo gabar. Aniguba caruur Isaaqaan leeyahay, tolkay baanan la safnay, lama oranayo maxaad sidaa u tiri Qadar Qadan. Laakiin Qadar Qadan tolkay anigu hadduu gardaran yahay, wallaahi baanan ku garab istaagin. Oo adeerka Maxamed Siyaad Barre duqeynta Hargeysa, Burciyo, Berbere inaanan ku garab istaagin. War dadka iyagii oo dagaalka kula jira yaa nin Isaaq intaan guursadaan weliba wiilal cadcaadow dhaliya gabdhaba. Marka gardarrada Soomaalidu waa dad walaalaha, waa dad wada dhashay, laakiin waxaa wax laga gubtaa dhulku ma guuro. Waa kelmadda, waa kelmadda, waa kelmadda saqiir iyo kabiir Gaalkac meeshii la dhihi jiray Laascaanood, nin iyo hub iyo beebayaal iyo kaarayaal iyo tignico in aan saqiir hari qof in aan laysku yimaadoon ciidan. Waxa keenay Ogaadeenna Buhoodle qaybta Etoobiya fadhiya, nimankii la dhihi jiray Makaahiil iyo maxay ay tahay Bahgeri iyo nimankii la dhihi jiray oo deganaa ayaguna ku dhowaa deegaanka bartaasay fadhiyaan. Qayle waxay sugayaan Laascaanood iyo Buhoodlena intay isku jirto nin walba waa garanaya. Waxa kiciyey dhulku ma guuro ee dadkaa guuray. Haddaanan qasab idinku aydan Somaliland, haddaydan laqaynin Somaliland, sankaan idinkaga duraynaa, dhulkiinana waad ka guuraysaa. Soomaali Daarood baa ugu badan, waa xaqiiqada. Haddaan indhaha la iska ridaynin, Soomaali Daarood baa isku ugu badan. Qabiil Daarood Soomaaliya, hal qabiil oo Soomaaliya oo saddex dekadood Soomaaliya kulihuma jirto. Hal qabiil oo Soomaaliya Oo Kenya iyo Etoobiya iyo Jubbaland iyo Puntland intuba deegaanka ugu badan oo ka talinayaana ma jirto. Kursi wixii lagu qabta waa majority rules, afar dowladood oo isdhinac degana. Waxaan arkaya naagta la dhihi jiray, gabadha la dhihi jiray Faadimo Siciid ee siyaasadda ku jirtay Somaliland wax ka u ahayd, oo leh dee anagu annagoo kane. Faadimo Siciiday, dhalasho aadan lahayn ayaad ku faanaysaa. Dhalasho waa beenbeen, ma garat? Marka lasoo weeraray, markaad Laascaanood soo weerarteenaad madaafiic la dhacdeen, Harti meelu jiraba waa isku imid, Daaroodna saasuu ku kulaalaya. 32 sano iyo Hawiye intaad Godane iyo Axmed Madoobe u dirteen aad qarxinaysan, xabadda iyo khilaafka iyo dhibka uu ku socday iyo qaraxu oo saqiir iyo kabiir la qarxinayay, 2 Oktoobar ugu dambeeyeen, October 14 iyo Octoobarta hadda Xasan Sheekh joogay. Weligin waxaad usoo dirteen iyo dadkii dhibku gaaray waxaad soo booqateen ood u timaadeen, xataa ma soo booqateen. See tahay, wax kaama qaado, qalbigay u runta. Weligin ma soo booqateen? Weligin reer Jabuuti ma soo booqdeen? Weligin reer Hargeysa ma soo booqdeen? Weligin dhiig ma u shubteen? Weligiin ciidan ma u keenteen Al-Shabaab ka celiya? Weligiin Waaheen, suuqa Waaheen markuu gubtay, Soomaaliya o dhan Farmaajaa joogay, waa tii laydin gurmaday. Jigjigana waa tii dabdamisyada idin keento, dabka idiga damisay. Markaad idinku sida hadda ciidanka aad ugu fashilanteen, dabdamiskii noo fashilmay. Maalin maxaad ku sheegataan maanta markay gardaradii idinla go'day, quruf quruf soo dhadeen? Maalin annagu inaan wada dhalanay oy dhalashada iyadu dhab tahay, wanagaa sidii kobrihii u soo kor istaagnay oo saa isugu jaaynay oo gooja caddayntaan afka idinkaga gurnoon idin laynoon saraakiishiinii anuunka ka wada jarnay. Wixii nin garba gaduudnaa intaanu ka jarnaanu madaxa saa idinkaga wada jarnay. Waanaga sidii maroodigu baybigiisa markuu libaaxa arka dhexda u gashto, wakaa Daaroodna sidaa usoo fadhiyo, usoo fadhiyo, maxay ay tay dhegtaasaa ugu taagayo, hubkiisii soo faystay. Ma garatay? Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Laylkasa inta ka dhexle iyo maxay ay tahay Hartina wakaa wiil iyo gabar, dhakhtar iyo nin, hub iyo beebe iyo kaare iyo dabaabaad iyo maal iyo mood. Waa kuwa sidii kobrihii sidaa Laascaanood afarta koone sidii maroodigii baybigiisa ku dhex jiray. Dhulbahante wakaa bayba yarintuu noqday Harti sidaa u qariyay, waa yaraankii Harti. Walaalihii ka waaweyn intay yimaadeen waa kuwa sidaa isugu gambiyey. Dhalasho taasaa la dhahaa. Nafta iyo maalka laysku huro yaa la yidhahdaa dhalasho. Dhalasho maahan Al-Shabaab in laysku diro, dhalasho inayna ahayn. Nina walaalkii Al-Shabaab uma diro oo caruurtiisa qarxiya ma dhaho oo yuuna noolaan ma dhaho oo gabadha yar ee kasoo booqata hadday qurur qurur hadday walaalnimo tahay, gabadha Daaroodee timaada Garoowey weligeed lama talxiirin. Midda Hawiyaan la talxiirin oo midda Isaaq baan la talxiirin. Kilika shanaadna gabar Daarood iyo gabar Hawiya waa kuwa gabdhaha markaad Hargeysa ka celiseen, waa kuwa kilika shanaad tegay, waa kuwa Puntland yimaada. Ma garat? Maalin gabar Daarooda laga celiyey ma jirto dhul Daarood. Haddee marka ur ur markaad idinku maanta jabteen ayaad kale. Faadimo Siciiday, Faadimo Siciiday, dhalashadu wax maalinba la bedbedelo maaha. Dad dhanoo qiyaali ku wada nool baatiyo. And I'm very sorry, caruurta generationka waxaa loo sheegayo. I'm very sorry inay caruuraan dhalay ku jiraan, laakiin kuwayga waxaa looma sheegayo. Wixii fee qaadanaya ayagay u taallaa. Nin walba luqadiisii waa bedelay. Faysal Cali Waraabe hala dila, hala yeela, halaga qabta Majarteeniya wuxuu ku soo dhammaaday. Ramadaan kariim garaadadow, garaadadow, Ramadaan kariim, waa isleena garaadadow, isleena. Rag baa ka kansiiyey. Hawiyow, waa isleenahay, waa isleenahay, walaalayaalow, Hawiyow, waa isleenahay. Daaraad baan ka baqnay, balaa timid, Harti baan ka baqnay. Noo imaada, noo imaada, Hargeysa waa idiin furan tahay. Hawiyow, irir baan isku nahay, urur war lacagta bixiyo, Daar Calasow iyo wuxuu diro Xamar wax kaa abaabula. Markaas Hawiyana Yasitaan heerku idinla gaaray. Islaamihii mingiska qabay, odaygii mingiska tumi jiray iyo habrihiisii gurbaanka u tumi jiray idiin soo diranay dheen meeshaas Hawiyaa laga rabaa, haddaad shaxaad u raadsanaysiin ka raadsada. Markaasaad dakadii Urur Samaale, jaamacadii Urur Samaale. Hawiye waa qoslayaa, social media fadhiya aray, xagee jirteen? Dhalashadaad idinku lahaydeen baad ka bood. Faadimo Siciiday, aad baan uga xumahay adigoo cimrigaa joogtid iyo habarta aadna ah inaad maalinba dhinac u boodaan. Shalay dhinac baad u boodeen, waxaad dhahdeen Soomaali baan ka go-aynaa. Markii ka horreysay dhinac baad u boodeen oo waxaad dhahdeen Amxaaraad soo kaxaysateen. Majeerteen markii Amxaara soo kaxaystay waa la dilay. Idinkana dowladdu, waayo waa dowlad, dowladdaa dalka ka jirta xoog badan oo militariya Etoobiya Soomaalina waa. Idinkuna markaad soo qaadateen sidii oo kale ha laydin lahay. Majeerteen Soomaaliyu dhex boodayaa wakaasa Soomaaliya ra-iisul wasaareyaalka iyo madaxda iyo gobollada dhan ka haysta oo halkaa Muqdisho taagan oo la jaalajo garaynaya dadkiisa. Weligood Soomaaliyan ka go-n iyo waa goonay iyo maxay ay tahay Soomaali maanaan dhihin, maanaan dhihin. Adiguna alla balanbalayey, alla balanbalayey, Siyaad Baraana dilayey, Soomaali waa ka go'nayey, alla balanbalayey, qadaad weyney, alla balanbalayey, yamyamey, alla balanbalayey, kaney. Wax stupid ah inaad tihiin, wax stupid ah inaad tihiin oon caqli xun oo wixii iska kindhiciyo idin dila ma ogiya aydaan cid kale dhegaysanin. Baha iyo Doorow, Daarood baana dilay baad Soomaaliya uga baxaysiin, iyo Maxamed Siyaad Barriye Mareexaan baana dilay. Ayagii baad soo dhawaysanaysin ood welcome garaynaysin ood leedii baryaysin. Allaa Dhulbaanta macaano, alla Dhulbaanta macaano, alla Dhulbaanta, annagaa Daarood idinka xigna, Dhulbaanto, Dhulbaanta malabow, Dhulbaanta macaanow. Markay xabadda idinku liseen, Dhulbaanta macaanow, kaalay, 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 noo imaada. Irir iyo belada la sheegaya waxaa nooga fiican inuu noo yimaadaan Dhulbahante. Istru Dhulbahanta dhulkuu kula leeyahay. Weligaa qof Daarooda waxba kumaad samaynin, kumana samayn kartid. Hablaha yaryare waxaad ka adkayd Hawiye iyo inamada yaryaree Bulaal Bulshaawi. Haye, maantana iyagii baad u weynaysaa. Anyway, waxaa yimid Gortaas, ninka haysta United Nationka baa yimid Muqdisho. Muqdisho waa xiranta maanta. Waxay ahayd April 12. Wax kasta oo yimaada waxaa ka muhiimsan ciidanka qaranka. Maalintii hore ciidanka qaranka farxaddii la ogaa ayaa ka dhacday. Today waa maalin madow, waa maalin madow. Ninkii wuxuu ku waashay Soomaaliya waa gaajaysan tahay.
Oo beesha Harti kohombe baa bandul.
Waxaa ka yeertay lacaga la siiyo, waxaa ka yeertay maanta, waxaa ka yeeraysay Soomaaliya aba daroog baa ku dhacay, biyo roob baa noo da-ay, roob baa ka dhacay, kan baa ka dhacay. Hal maalin dagaalka Laascaanood Xasan Gurgurte ma aanu soo qaadinoo ma aanu miiska ma aanu soo saarin, iyo dadka qaxoontigoo Laascaanood ka qaxay iyo dhibka lagu hayo. Xasan Gurgurtow, cadownimadaada waan ku aragnaa, cadownimadaada. Ninka aad meesha fadhiisatayna Daarood, dhaqanka Daarood hadduu isku imanaya. Xamsana ra-iisul wasaare ma sii noqonayo sida uu hadda ku jiro, ma sii noqonayo. Jikadaadaad kala soo baxday, jikadaadaad ku ceshanaysaa. Daaroodna ma matalo. Alreadyna ogaadeen arrinkaa, waa lagala hadla. Kursiga uu ku fadhiyo Xasan Sheekh Xamse ma siina, waa kursi beesha Daarood ay leedahay, waana kursi loogu shaqaynaya beesha Daarood oy matalaad ku leedahay. By the way, kii Saalax oo ka hooseeya buul baa laga dhigay. Waxaa lagu yidhi xafiiskaaga ma dhaafi kartid, idaacadna kama hadli kartid, mar dambe ma hadli kartid baa lagu yiri. Haddaad warning baa la siiyey, shaqadaad lose garaynaysaa mar dambe haddaad afaaraha Laascaanood iyo afaaraadan lahayn iyo ka hadasho waxaan shaqadaada ahayn. Anyway, taasna waa iyada. Xasan Sheekhow, fatahaadaha Baardheere ka dhacay, Baardheere fatahaadihii Beledweyne ka dhacay oo kalea ka dhacay Beledweyne. Farmaajo lugihiisii ku tagay baar Beledweyne fatahaadihii ka dhacay. Caryaa beeni dhihi kara? Farmaajo labadiisa lugood buu ku tegey. Ma garatay? Farmaajo labadiisa lugood buu ku tegey. Dagaalkii ka dhacay Guriceelna ciidan buu u dira.
Xasan Gurguurtow, fatahaadda ka dhacday Baar Dheere iyo Laascaanood, dagaalka ka dhacay Laascaanood, madaafiicda lagu garaacay, intaba United Nationka waad ka qaris, under the table baad gashatay. Xasan Gurguurtow, warkaagu waa fududya. Dalkan waa 4.5, waa wax laysku darsaday. Ama Soomaali baad u shaqayn ama Ismaaciil Cumar Geeliya Imaaraad baad u shaqayn, labadaa mid baad, Gurguurtow, noqonaysaa. Meel walba cabaad baa ka yeeraya, oo Kaaraan ka yeeraya, oo gobolladii dhexe ka yeeraya, oo Hirshabeelle ka yeeraya, oo Laascaanood umaad juuqin, oo gobolka Gado fatahaadaha ka dhacay umaad juuqin. Xasan Gurguurtow, waa lagula xisaabtamaya. Daaroodna waa ku ogyahay, waa ku fiirinaynaa. Dagaalka Laascaanood ballan baan kuugu qaaday. Soo Majeertaan baan kaa celcelin jirnay. Ballan baan kuugu qaaday, Xasan Gurgurtow, inaad jilbaha dhigatood oydaan ballan kuugu qaaday. Ismaaciil Cumar Geelle 600,000 wadanaa buu xallin waaye Jabuuti oo dadkiisi baabasanyo quxuntiya. Habartiisa xunbaa u talisa ee uu qabo Qadraxaydee reer Jabuuti habaareenan, qofka habaarana ma dhinteen ayaa u talisa. Jabuuti oo dhan Sacad Muuse qaatay. Dalkii Jabuuti Isaaq baa, reer Isaaq oo Sacad Muuse la dhaha qaatay, habartaasi ku wareejis. Dadkii iska lahaana martibay ka yihiin. Cafar iyo Ciisena isagaa isku diray inay isku mashquulaanoo wuxuu naagtiisu qaldaysa iyadaa isku dirtay sidii dalka si ay Cafar iyo Ciisaha Jabuuti iskalihi isugu jeedaan inta Isaaq iyo Sacad Muuse dalka ka qaadanayo. Waa xaqiiqada. Gurgurta, waa kula xisaabtamaynaa. Ha u malaynin Daarood inuu ku moog yahay waxa sida aad u dhaqmaysid iyo magac kuyaalka aad meesha fadhiisatay, boos celiska ood uga nin Daaroodo, raysal wasaare Daaroodoo shaqaynaya aad uga hor istaagtood, gurigaaga kii gabadhaada qabay aad soo fadhiisatid ood sodoga u ahayd. Gurgurta, arrinkaa Daarood waa ka tashanaya. Ballan baana kuugu qaday inaad wax badan aad raadisaa. Way ka adag tahay wax badan inaad raadisaa. Majeertaan baa kugu maqan, ma garat? Soomaaliya nin ismacmacneeyoon Majeertaan u hayo, Ilaahay baan kuugu dhaartaynin, ballan baan kugu qaaday, weligaabaad inta iswaasho adoo jilbaha dhiganaysid Garoowa imaan jirta. Geedkii timirka ahaa, odayga adeerka waa Faroola ahaa, geedkii timirka ahaabuu Gurgurta kugu sugahaya. Taasu waa taas. Arrinka Laascaanood iyo arrinka Baardheere labaduba waa Daarood. Labadabana waad Soomaaliya inayna ka tirsanayn baad ka soo qaaday, waana laga wada hadli doonaa. Beesha Daarood waxaynu gaarnay gobonnimo, waxaynu gaarnay midnimo. Waxa weeyaan United Daarood Nation D5. Muuse Bixi, Ilaahay wax ka qayr.
Markeygaha dharaga hantararahan dirsan tolkoodana daharo tirdha axadba ooya dhulbahantoota lahabay adduunkoo dhan taabankaan halkaynagu tabahayaan waa mid lagu tashtaa tababarqahas bay haysitaan tiigsigood maya oo tuugsi waaligood ma barahan waa rag lagu tartaamo tabtadii doorka diidaase lagu tolay.
Haye, bahay door ilmo Muuse, ilmo Muuse juudaan Daarood baan sanka ka tolhayaa. Dhulbahanta inaanu madi ahayn ma idin caddaata? Inaan Dhulbahanta madi ahayn ma garata? Dhulbahanta inaanu madi ahayn ma idin caddaata? Yaa ma garata? Mareexaan iyo madaxdii dalkaanu ma kula dhasheen? Rag maal badan iyo Majeerteen ma kula dhasheen? Culimo taajiriina tanada Daarood ma kula dhasheen? Aar libaax iyo awrtabla ma kula dhasheen? Ogaadeenka amarka weynu adiga ma kula dhasheen? Ogaadeenka amarka weynu arladaba qarqiyi adiga ma kula dhasheen? Wasiiro caanbaxay iyo Warsangeli ma kula dhasheen? Dhalasho lagu faano dhabtii Daarood ayaa iskale. Dhalasho lagu faano dhabtii Daarood ayaa iskale. Dhulbahante baybi yar maroodi, maroodi waa yaraankii Harti, wuxuu noqday maroodi baybigii Baybi maroodiyaalkii inta u yimaadeen, maxay ahayd toy toorkii maroodigu inta u yimaadeen, maroodigii faananka saa u dheerdheeraa, saa kaarayaalkii iyo beebayaalkii Majeerteen iyo zuugagii aaway, madfaca ku rid Laascaanood, bog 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 bog, dhulka laasin, dhulka laasin. Markuu Majeerteen iyo Warsangeli iyo inta ka dhexle, maxay ahayd toy Reebicidyaan iyo Harti iyo Kaskiiqabo iyo Sawaaqroon iyo Dashiishle iyo markay maal iyo mood inta saa u dhex dhigan, saa kaarayaalkii iyo beebayaalkii iyo sugagii sidaa ugu qariyeen, dhabuq dhabaq dambe iyo soo oro dambe maaragta Gooja Caddaynta ku gureen bay saa sidii libaaxii doofaar god ku jiray libaaxii saa u kor istaageen. Isaaq waa eeday aabigii, Isaaq waa eeday aabigii. Markaasuu wakti yar gudahooda wuxuu ku yiri Faysal Cali Waraabe, wuxuu ku yiri Rabadaan Karim garaadado intayn ina Jabuutaawiyo waa la talay oloshay, rag idaa kuguma daayo, rag idaa kuguma daayo, soo gura waxalla waxaad markaasaad ku waalatay irirey, warayso hordaay, warayso hordaay, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Gurguurta, war waa laqaya. Markaad inta keentay, markii ciidankaad ciidanka qaranka, ciidankii qaranka adlayd, markii inta lagu guray candhamaydlayaalkii aad soo saartay, wiilasha ayagoo mayda kuu celiyeen ee saraakiishii garbaha gududnayd baktigooda meel walba isqabsaday, waxaad noogu gardarooteen. Cashar iyo taariikh bay noqonaysaa. Cunug dambe oo Daarood dhalay inaan cidna dheeldheel ku soo aadin, cashar iyo taariikh bay noqonaysaa. Cashar intaad canshuurta iyadii ka dharagteen baad carruurtii Daarood layseen. Allow gaajo ma la cabaadeen, gaajo allow ma la cabaadeen oo afka ma kala qabatin. Saakin waxaan daawanaynay maxaabiistii maxaa
Tababarkoodana runtii laysku taaban kar, talana ruux lagama, talana ruux lama wadaagana kibir dartii Daraawiishta, talana ruux lama wadaagana kibir dartee, tabtadii doorowdii doono way isku toolin u tusaala Ingiriiska soo qaada wixii ku dhacay calanka toholmooni runkii waaba tahaaraho tutuhu waa faraska qorigoodu waa tusbaxa, tutuhu waa faraska qorigooda waa tusbaxa, faraska waa nimanku faahanun la taaban kaare haddaa.
Quraysh Quraysh dhashay oo halkaa noo fadhida. Dhulbaanta meesha inuu iska degan yahay miyaad u malaysa? Inuu iska degan yahay meesha Dhulbahante miyaad u malaysa? Halkaa xuduudda annaga iyo Isaaqaan wadaagno iyo iyaga iyo Warsangeli ku aadan yihiin. Dhulka yagay ilaaliyaan, dhulka Daarood oo dhan bay ilaaliyaan, inaan waqooyi looga soo gudbin oo lagu soo xadgudbin. Annagaadi ku gardaroonay. Afarta koona irida Jabuuti basaa kuu furan. Allow afarta koona ma kaa soo xira, ma ku koonargareey Wajaaliya Laascaanaba ma kaa xira. Wax ku imanaya, wax kaa baxayoon dekedaa iyo Jabuuti ka ahayni ma jirto. Dad isku dayda gaariyaad leedahay inaad soo dhex marisana, Itoobiyana ma dhex marin kartid, cara Daaroodna ma soo dhex marin kartid. Bartaa ku xirno, cunaqabatayn dhaqaale bartaa ma lagugu saaro dekadaadina urur iyo arar iyo bal waxaan jirinood adiga yiri waa dekadii urur Soomaale. Maxaad gaajada uga cabaadaysaa? Ragidaa kuguma daayaan, istayni kugu daayaan. Bartaa Laascaanood baanu kugu haynaynaa. You know why aanan Laascaanood Gooja Cadde kaaga saaraynin? Gooja Cadde waxaanan kaaga saaraynin, Gooja Cadde waa Daarood mideeye, Muusena waa Daarood mideeye. Waanu intaanu tiradii ka badannay baanu kala kibirin oonu isnacan. Markaasaa midkayaba maalin la cuna. Maxamed Siyaad Barre Ogaadeen iyo Majarteen baa wax ka riday, wax taankiyuula wax abaal uga haya maaragta.
Iidoor halkaa intuu istaago yidhahdaa Siyaad Barraanu dilo, ma Siyaad Barraad dili kartaad u dhowaan karti? Siyaasad Daarood maleegtay ay kursi isku haysteenoo Cabdullaahi Yuusuf maleegtay baad adiga dhinaca lagu geliyood ku dhimatay. Maxaad ku dhimatay? Maxaad se ka dhimatay? Jabaad iyo si Maxamed Siyaad Barre ka soo horjeeda, laba ninoo ilma adeero kursi isku haystay ahaayeen. Haye, ina Cumar Jeesna dhinaca kale ka wati ka qabsada. Markaasaad maanta Majeertaan baa dowladdii riday wax ma idinka hole. Markaasaad taariikhdooda inkiraysin, taariikhdooda inkiraysan. Anagaa Siyaad Barra yeelnay. Ma Siyaad Barraad ku dhiiran kartood u dhowaan karta? Maskiin baa tahay. Mase Daaroodoo isla socdaad u dhowaan karta? Farmaajona Xasan Sheekha maanta toole aan maalin maalin u juuqin Laascaanoo dibka ka dhacaya iyo Baar Dheere biyaha ka dhacay. Axmed Madoobe wiilkii Mareexaane Farmaajo kursiga waxaa ka tuuray Axmed Madoobe iyo Dani 100 iyo intaasoo xil wuxuu haystay cod. Hadduu ugu ridi lahaa Farmaajo, Farmaajo maanta xukunka isaga ahayn lahaa. Baar Dheerana immediately buu ugu gurban lahaa. Laascaanoodna 4 maalmood dagaalku kama socdeen. Qabiil iyo Daaroodna looma baahdeen, because dalku dowlad buu yeelan lahaa. Soomaaliya o dhanna waa noolaan lahayd. Ee aryaa soo fiirsan ninaan kursiga kaaga qaado, aryaa ninaan kursi. Hawiye baa yaabay dhexdiisii, Hawiyaa yaabay, Abgaalkii baa yaaban, Habargidirtu dhexdeedii baa yaaban. Aryaa soo fiirsaya ninaan kursiga kaaga qaado. Aryaa adu xisbigayga ma ahay, xaa iga galay? Aryaa shaqada ma yaqaan, male ma qabo. Aryaa soo fiirso. Dowladnimadii oo dhan ba waxay noqotay wax Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari ayaan soo dhaafaynin. Ninka la yiraahdo Gurgurt, ra-iisul wasaariya madaxweyneba how long bay soconaysaa? Ra-iisul wasaariya madaxweyneba Xasan Sheekh baa isku leh. Markay annaga Daaroodu annagaa iscilnay, annagaa iscilnay, annagaa cadow isku noqonay, annagaa ismucaaradnay. Qof kaloo Soomaaliya oo siyaasad nagula jaalan jari karo. Fiiri awoodda uu Daarood leeyahay. 15 beri gudahood dagaalku markuu socday, Isaaq waa goostay iyo Xamar lama hadlayo, Xamar bay carar ku tageen. Inayna waxay Muqdisho ay dhahan waa Hawiya, waa idinla dhalanay bay Hawiye ku baryeen, hawalahay gabdhahooda xirxireeyeen. Wax sidaa jalbaha ugu dhuftayna waa Daraawiish. 15-kii ma bishii ugu horeysa dagaalka Dhulbaanta keligiisaa ku jiray, markaas Dhulbaanta Iidoor waanu ka reebi weyne, gidig aya waanu fiirsanayn inay arkaan nacaybka uu Iidoor ku haya, inay arkaan waanu rabnay. Waxay samaynayoo dhan waa ku fiirinayna. Ninkaan waalan Ilaahay baa noo soo diray, ninkaan waalan colaad annagaa isku mashquulsanayn. Maalintii dagaalkaasu dhacay Garoowe, ninka Jimcaalo la yidhaahdo faranta maanta jooga Garoowe, Dani buu haystay madaafiic inaan doorasho lagu qabanin oo kursiga Ciise Maxamuud cidna doorasho qof iyo waxbaan la gelin oo Ciise Maxamuud wareegtadii kusoo baxo. Madaafiic buu Garoowe laga baryay, waa ku dhex ridayaa oo looga qaxay. Ilaahay baa Muuse Biixi noo soo diray. Wax alla wixii Garoowe ka dhici lahaa iyo wixii aan isku qabnay oo dhanba Daarood xalay dhalay buu ka noqday. Caruurta Iidoor naga laayay baa ka Muuse Biixi iyo Baha Iidoor naga laayeen. Nimankaa waa iska reebeen, nimankaa Garxajis nalama dagaalin, waana ku mahadsan yihiin, abaal baanan ugu haynaa, xeer bayna noo dhigteen. Ma garat? Annaguna xeer baan u dhiganay oo ayagaba markay Muuse Biixiyo ina Kaahin iyo ay xasuuqayeen kuwii ka horreeyey iyo ina Cigaal, annaguba waa garab taagnay. Marka xeerka xeer baa ka horreeyey, haddana xeer bay noo dhigteen. Nin Isaaqoo dhulkayaga edab ku mari kara ayakaa ka jira oonan cuqdadu qabin. Markaas ninkii maa ku nabadgeliyoon isdhihin maanta waa la dilayaa, dhinacaaga ka dil, abaal buu kuu dhigtay adan gudi karin. Garxajis abaalkaa waa u haynaa iyo Suldaan Caddo Gudaba. Mar dhowna waa marti qaadaynaa, dagaalkan markuu dhammaadana waa marti qaadaynaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayna waxbay nagala leeyihiin, waa ka wada fadhiisanaynaa, waa ka wada tashanaynaa. Boqor Buur Madow markuu ninka la yiraahdo oo loo diiday inuu dalka soo galo, dagaalada joojiyo loo diiday, Muuse mishinkiisa uu ka hortago. Habar Jeclo isaguna waa hadlay, in badan buu ka hadlay dagaalka. Uu yidhi: "War daaye, aniga raabtiga iyo reeabaha isku dilin." Isaga naftiisana waanu ogsoona, inkastoo Habar Jeclo ay dagaalka 80% ku dhimanayso. Inta Habar Jeclay maxaa ka faa'iideen? Maxaa ka faa'iideen? Warkii Boqor Buur Madow waa diideen. Habar Jeclooy, maxaad ka faa'iideen? Mayd iyo dhaawac aan wax dan idinkale oo guryaha idinku uray. Intuu isbitaalka Burco buuxsamay ayuu guryaha maydadkii dhaawacyada idiin yaalaan, maydadkiinuna dhurwaaga cunay. Taasaad ka faa'iideen.
Iyo waxa kaaga daran cuqdad iyo colaad sokeeye yaad ka faa'iida. Haddaad maalintii sida Garxajis dhihi lahaydeen, annaguna intaad maqashaan Boqor Buur Madow aad dhihi lahaydeen, war annagu lama dagaalayno nimankan aan isdhallay oo xidid iyo xigaalka aan nahay oon isku deegaanka nahay, annagu lama dagaalayno. Muuse, haddaad dagaal rabto, orodoo Absamiyo Jidwaaq iyo Ogaadeen Ramaso Baashi Harshe kula dagaal haddaad dhihi lahaydeen iyo Wajaale, maanta waxaa dhacay ma dhaceen. Anam sure Habar Jecla maanta inay ka shanlaysan tahay, maantayna ragnahayn, darisnahayn, maanta inay ka shanlaysan tahay aada iyo aad baan u ogsoona. Anyway, Daarood Ismaaciil Ilaahay baa barakeeyey. Daarood ballanteenu waa midnimo. Caruurta Laascaanood sidii loo gelaya ma arkays? Saaro sidii inanta yarayda saaree saa calanka u sidatay sidii loo dilaya ma arkays? Hallo, calaykum asalaam. Eedaan kugu soo celiyo, live baa ku jiraa, waxaan samaynayaa video. Waxa weeyaan, ma arkaysaan? I will never forget Cabdishakuur calanka isagoo suraya taallada shuhaadada ayuu ho iyo saa intuu ku qabtay xabadda shiikaa madaxiisa, markaasuu madaxiisa xagga ku duulay wiilkaa yar, ilmaha yar, dalkiisuu joogay, calankiisuu watay, taasaa lagu dilay. Wixii madfax hooye lala dhacayay isbitaallada ma arkaysa? Will never forget that. Xaggeed kibirkaa ka keentay? Xaggeed awooddaa ka keentay? Kibir, kibir waxaad walaalaha kula dhaqmaysiyo Gadabiirsigaad annaga noola timid iyo Garxajiska. Daarood aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinaya. Beesha Harti, walaalayaal, cadowgiin hajab. Haddaanu nahay Daarood weynana, afar saasaanu idiin kor taaganahay. Idinku Dhulbahantaad saa isugu hareeraysan, annaguna idinkaan kor idinka sii dadana oon saa idinku hareersanna. Back up, back up. Ogaadeena dhinaca kale ee wuxuu fadhiyaa Buuhoodle. Mareexaana hadda waad garanaysaan, Caabud Waaq iyo intay Dhabad iyo Caabud Waaq iyo intay isku jiraan, hubka iyagu waa diyaar, isaguna diyaar baanu idin dhah. Lalkasaasna waa diyaar. Galdogob waxba uma jirto, Buuhoodle waxba uma jirto, Lascaanood diyaar baanu nah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Geeska Afrika Daarood faataxa kuma degenin, wax faataxa la dhaho kuma degenin. Xoogga iyaga iyo xoolaha iyaga iyo xiniyaha ragga iyagaanu ku degana, kuma degenin faataxo, kuma degenin. Soomaaliyana waxa isku haya waa annagaa. Marna markaan dhirbaaxa ku dhufanana, marna dhirbaaxa intaan ku dhufanno ay sii cararayaan Iidoor, marna dhirbaaxa intaan kusoo dhufanno ay orod Muqdisho iyo Irir ku galayaan, ay Halwiyo jibbaha ku qabsanayaan. Awooddaa Ilaahay baa na siiyey. Soomaaliya waa goob yaroon afarta koon annagu sidaa uga wareegsannahay. Ninka Isaaq Etoobiya markuu u baxo, saa markuu Wajaala uga baxo, xagguu istaagaya? Dee guri Daarood buu istaagaya, guri Absamuu istaagaya, guri Jidwaaq buu istaagaya. Hadduu kasii socdana guri Ogaadeen buu taaganya. Soomaaliya waa goob yaroon anagu sidaa mandaqad yaroon sidaa ugu wareegsannahay. Haddaad xuduudda ka baxda Mandheere, xaggeed galaysa? Istiraada u bax, Mareexaan baa dee iska deganood maraysa. Haddaad kasii baxdana Ogaadeen baa joogoo Gaaris ku fadhiya, xageed kaloo ka maraysa? Siyaalow Dhulbahantaa ku fadhiya, xageed ka maraysa? Doolow ka bax haddaad istiraahdo xuduudda Doolow, halkaana Mareexaan baa kuu fadhiya oo waa Doolow, waa deegaan. Haddaad dhinaca kale u gudubtana Ogaadeen baa kaa fadhiya. Dhinaca kale markaad uga gudubto Mareexaan Reexasanaa fadhiya. Markaad kasii gudubtana Ogaadeen baa kuu fadhiya. Xaggeed marka naga maraysa? Soomaaliya waa mandaqad yaroon sidaa ugu wareegsannahay. Daarood wuxuu leeyahay awood meesha la yidhaahdo Laasqoray iyo Baran iyo Dahar iyo Ceerigaabo, qaybta aan leenahay, intuu kasoo bilaabo halkaa Boosaaso iyo badda iyo Laasqoray iyo badda marsiiyo oo ku keena meeshan la yidhaahdo Garacad, inaanu sidaa isugu furnoon dhul Daarood oo dhan, kii waqooyi jiray iyo kii Galmudug jirayba inta isku keenno iyo Ogaadeen inaanu isku furno. Ilaan wixii dhinaca naga xigaa waa tolka iyo Ogaadeen, waa Ogaadeene oo waa Daarood Ismaaciile. Inaanu sidaa wax iyagoo dhan inta isugu darsanno aanu dowlad halkaa furanoo Etoobiya iyo Soomaaliya isku awoodsannoon isku furanno aanu awood u leenahay oo numa dowlad gooniya Itoobiyana halkaa Garabka ku haysa aan noqono ayaanu leenahay. Halo walaalaan kugu soo celiya wax yar isug. Haye, Jubbaland annagaa iskale awood waxaanu leenahay. Jubbaland iyo dhulka koonfur naga jirana markay timaado, markay sheekadu sheeko kala timaado, iririri iyo waxaanaad leedihiin, thank you very much. Ogaadeen iyo Mareexaan waa walaalo wada dhashay. Wax cuqdad la yidhaahdo meesha waa ka baxaysaa. Gacmahaan isqabsanaynaa, waa wada dhalan, waa wada dhalanay. Ma garat? Adigu markaad soo meesha soo gasho, adigu markaad Jabuuti u aaday, urur iyo urur iyo baqbaq aad u aado oo Jabuuti oo dal kale aad u yeerato, Jubbaland halkaasaan isku darsanaya. Inta bartaa ka bilaabo dhulka aan leeyahay yaan ilaa Bu'aale iyo Baar Dheere iyo Luuq Ganaane iyo dhulkayga halkaa Macalgeedo halkaas intaa isku qabsado yaan ilaa halkaa Nairobi isku geysanayaa, saa isugu furanayaa ganacsiga iyo dhulkayga. Ilaahay baa na barakeeyey, Ilaahay baa na barakeeyey. Markaasaan halkaa mandaqadaa noqon karnaa. Jubbalandna intaanu goosanaanu bad iyo bari iyo xuduudaanu leenahay, walaalo nagu tiirsanna waanu leenahay, dowlad gooni aanu noqon karnaa. Haddii Soomaaliya sida lagu wado gurguurtay waxa la mido, waqti baa nagaga dhumay. Soomaaliya waxba kama faa'iido. Maxamed Siyaad Barrena Soomaaliya oo dhan waxa dekad iyo laami yaalla iyo isbitaal iyo iskuul iyo afkay qorayaanba Maxamed Siyaad Barre nin Daaroodaa dhisay, wuxuu dadkiisa u qabtayna male. Waqti baa nagaga dhumay. Farmaajona waa la mid, kuwii yimaadaa iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistiyo, wixii kaloo yimaadaa oo dhanna waa la mid, way dhammaanaysaa. Muqdishona annagaa dhisnay, Hargeysana annagaa dhisnay. Wata 32 sanay qarxaysaa. Maxamed Siyaad Barre markuu ka tagay, Maxamed Siyaad Barre markuu joogayna habeenkii shaneemooyinkaa kasoo lugan jirno, saasaan habeen baroo dhan banaanka ugu ciyaari jirnay. Ka dhimay ka dhim iyo maxay ahay toy waxaan rabno aan ku baashaali jirnay. Weligayo waxna dhibiyo waxna dhiba maanaan arki jirin. Waka markii la waayo mooryaan u qabsatay Hargeysana wataasa Garxajis madaafiicda lagu garaacaya markaanu ka dhex baxnay. Ma garat? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninaan kuu fari doono Xasan Gurguurtow, ninaan kuu furi doono yuuna kuu rari. Beenbeen baad iska dhaadhicinaysiin. Ma garat? Koonfur Galbeedna annagu waan isleenahay, waanu isleenahay. Waa niman Daarood Ismaaciil la dhasho, ilma Ismaaciil Jabartiya, waanu isleenahay. Siyaasad ahaan markii la yidhahdana dad dhulkooda boobaya ma raacayaane, annagayna raacsan yihiin. Dalka sida lagu wado iyo qur iyo qur iyo qur iyo wax Xasan Sheekh uu wado uu qasaya hadduuna joojin, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle haddaan dalka gacantiisa Xasan Sheekh uuna ka bixin, Ismaaciil Cumar Geelle uuna ka bixinin, Ilaahay nin walba gurigaaga hagaajisay noqonaysaa. Dhulka yaga Puntland oo maanta nimcada noo ah iyo nimcada aan ku jirniyo dhulka Jubbaland oon maanta toole aan ku nimcaysan oon degannahay, waxa weeyaan dhulkaaga o dhan intaanu kasoo qaxnaanu Xamar iyo Hargeysa isugu nimid oon idiin camir oon wax walba laydiin sameeyey. Xafiis kasta iyo madaxtooye kasta iyo meel ciidan degan yahay iyo meel lagu shaqeeyo dadweyne iyo hosbitaal Hargeysa, Muqdisho waxa ka dhisanba Maxamed Siyaad Barraa dhisiyo, waxa laami ka dhisan iyo waxa dekada ka dhisan. Harka filinka markaad bilowdiin, qabiilka Soomaaliyeedoo dekad maalqabeenadiisu dhisteen waa Garacad, waa Daarood oon dowlad u dhisin oon dayn lagu lahayn ee joobkooda ka dhistay waa Daarood. Jubbalandna dhowr dekadoodoo dekada qalalana waa leenaho. Beled Xaawo malaayiin dollar baa kasoo xaroota, Doolowna malaayiin dollar oo xuduudda Itoobiyana kasoo xaroota. Maxaa kuu soo haray? Dekada Kismaayana waanu leenahay, waanuna ballaarinaynaa, bad weyn baanu leenahay. Dadka iyaga xuduudaha kale yaxyaan Daaroodna dhinaca isaga furno, kan Etoobiya iyo kan middle of Soomaaliyana aanu isku furan, laba dowladood oo isgarab degan baanu noqon karnaa. Dowladdii kilka shanaadna annagaa iskale, tii Gaaris ku taallo Kenya nooga tirsanaydna annagaa iskale. Qabiilka awooddaalo waa kee oo Soomaalida ah? Macal ur iyo arar iyo waxaad isku sheegaysid iyo macal Jabuutida haddaad isku keento, weliba Eritrea iyo Isaias Afwerkina, qofkaan ogeyn iyo qofkaan ogeynba, Isaias Afwerki dhowr iyo toban sana isagoo jiro Maxamed Siyaad Barre adhabti garayst, waa wiilkii Maxamed Siyaad Barre. Xorriyadda Eritreyana Mareexaan baa keenay, Daarood baa keenay. Ma garat?
Oo tii lagu tababarayay saldhigyada ugu waaweyn iyo ku yaalla Muqdisho iyo maxay ahay toy Ballidoogle iyo maxay ahay toy xarumaha aan leenahay oo ku leenahay iyo xarunta gaashaandhigga. Ani aabbahay baa militariya, waa ogaa. Markaan aabbahay raacaba waa arki jiray. Annaga marka nagu keenkeenteen Eritreyana Jabuuti waa intaan uga tagna niraano afar mad Jabuuti dhagaa ka naar island dhan ay leeyihiin bay ka qaadatay Eritrea haysatay, ay Jabuuti ka qaadatay. Ismaaciil Cumar Geele ma hadli karaa? Ma hadli karaa, awoodeedana male. Eritrea waa 5 milyan oo military, isaguna 600,000 uu gaajo ku dilay buu xukumi laaya. Waryaana la kaftamin annaga. Carab haddii la aadana dee annagu Carab baanoo, Carabta waa ree aabbahay, ma garat? Carab haddii la aadana annagu Carab baanu nahay. Nimanka wadanka meesha la yidhaahdo, niman dadka ugu badan oo degano waa Daarood. Nimanka ugu badan oo degano meesha la yidhaahdo Cumaan iyo Imaaraadka iyo sandaqadaha ku yaala, sandanadaha ku yaala iyo Yeman iyo annagu niman haaf Soomaali baanu nahay, Carab baanu nahay. Faataxa kuma deganin dalkan, muruqayaga iyo maalkayaga iyo maskaxdayada aanu ku degana. Ninkii ku fakaraya maanta Daarood ha kaa kicin. Nin kasta oo maanta toole tallaabo qabiil qabiil qaada wuxuu midaynayaa awoodda Daarood, waxaana iman doonta awood aan laga bixi karin. Maanta ka hor awood Daarood isku raacsan yahay macal dagaalkii 91-kii ma dhicin, ma dhicin. Waayo Maxamed Siyaad Barre wixii iyo Mareexaan laynaya Ogaadeen iyo Majeerteen bay ahaayeen. Ma dhicin, ma dhicin maanta ka hor. Tallaabo kasta oo urur iyo urur iyo urur iyo Jabuuti gurguurtaa waad qaado waxay faa'iido u tahay midaynaysaa Daarood, waana ku faraxsan, waana waxaad ka shanlayn doonto oo taariikh xunaad ku geli doonto adigu. Laakiin cidnaba mahawiyaad adigu dan kaleeda mise Daarood baa dan kaleeda? Ciyaal weeradaad adigu abuurtood Farmaajo u abuurtaa maanta dalka qaribtay, cidaa dan kaleeda. Wakan Cariish, Cariish wiilka yaraad qaladay bisha Rabadaan, madaxweyne Farmaajo iyo cafile, dambi baan kaa galay.
Soo toosa taariikhdu ay qortaa. Haddaan soo toosa taariikhdu ay qortaa.
Ma dhacayso, marnaba ma dhacayso Daarood inuu noqdo shantii dibiyo saddexdii dibiyo midba mar la cunayay inuu noqdo, marnaba ma dhacayso. Waa sababta dagaalka Laascaanood aan ugu midownay markaan aragnay Idoorna iyo Muuse Biixi iyo Isaaq iyo inay dadka yagii madaafiic la dhacayaan, Ismaaciil Cumar Geelana hubkii siinayo, Xasan Sheekhna u aamusan yahay. Shirkaana markay Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle in laga soo alifay shirkan urur iyo ararisamka laga soo alifay markaan ogaanay oo cadowga Daarood, cadowtinimo Daarood loo shiday, nacayb Daarood loo shiday markaanu ogaanay, annaguna waanu idin fahmnay, waanuna midownay. Bartay ka degtana waa u wada joognaa iyo bartay ka dhacdo waa u wada joognaa. Kamnaa shuufnaa maraakiib macadalaahi huuri. Ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle annagaa la taliyaa noogu filan. Isyaas baa noo nool, wiilka Mareexaan Isyaas baa ku filan isaga oo soo afjaraya sheekadiisa. Ma garat? Inteena Soomaalida ah, Xasan Gurgurte ninkuu madaxweyne u noqonaya waa la sugaya. Maanta United Nationka khudbaynayay, marna Laascaanood iyo xasuuq iyo barakaca ka dhacay ma soo qaadin, marna Baar Dheere biyaha fatahaadaha ka dhacay ma soo qaadin. Lacag isagunbaa lacag tugsanayay, lacag, lacag, abaaraa dhacay, kanbaa dhacay, Al-Shabaab, lacag, lacag. Gurgurta cidaad u rontahay ma jirto. Hawiya asagaa maskiin oo maanta dagaal balaayo oon laga fiirsan inta la geliya raggiisa dhammaanaya oo balaayo iyo inta loo abuuray looga tagay. Maxay ahay toy balaayada midiyaha wadato? Maxay ahay toy ciyaal weeradu loo abuurtay Farmaajo? Xasan, ciyaal weeradaad Farmaajo u abuuratay yaad maanta si aad u xallisa laadahay. Shalay waxaa laga sheegayay ciyaal weeraan la galayaa shir, ciyaal weere iyo wadahadal baa u furmaya ciyaal weeriya Xasan Gurgurtiyo ninka laleeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa loo Cali Yaro Cali iyo maxay ahay toy guddoomiyihii gobolka Banaadir muxuu ahaa Cumar Finish iyo Farmaaja loo abuurta. Maantana kuwa iyagoo abuurtaan bay maanta xallin la'yihin. Fidnada aad wadin adiga Ismaaciil Cumar Gelana labadiina Allah idinku bixinaya, iyo Muuse Shaydaan iyo Muuse Juudaan.
Waxaa meesha ka baxay oo soo afjarmay wixii Somaliland la dhihi jiray iyo gooni isku taaggi. War dagaalkan Laascaanood dagaal ka qayr badan maba la arkinba. Daarood waa mideeyey, Harti waa mideeyey, Dhulbaanta waa mideeyey, Soomaaliya waa mideeyey. Cadowga Ismaaciil Cumar Geelle iyo Gurgurta waa qaawiyey. Daaroodoo dhanna midigtay isqabsadeen. Dagaal nooga fiican intii naloo qabay iyo xaasidnimadii naloo qarinayay buuna tus. Weligay dagaal ka qayr badan dagaalkan ma arkin. Clear buu wax walba waa caddeeyey. Gurgurtow, Ilaahay Dhulbahante ma qarin, ma qarin. Markuu soo raray Ismaaciil Cumar Geelle hubkii, annaguna dharacdhacad baan rar, kaarayaalkii iyo beebayaalkii. Welina inta idan ogeyn baa ka warlaadiin baa iska yar. Dhammaan waxaan leeyahay Daarood weyne, Ilaahay baa Muuse noo soo diray. Cafi iyo masaabax, cafi iyo masaabax. Maanta dhalashadeennaa ka weyn, ma garat? Daarood, Daarood waa wada dhash, ma garat? Ninkii dhintaana waa dhibkood. Wax walba wada dhalashada iyadaa ka weyn. Ayayda iyo awowgayo waa kuwa halkaa ku aasan. Aabbaha iyo hooyadii Daarood dhalay waa kuwa halkaa ku xabaalan. Shantii wiilna waa kuwa halkaa ku xaboolan. Shantaa wiiloo walaalaha caruurtoodii baana. Qof kasta oo Daarooda, wiil iyo gabar, midigta iyo gacmaha isqabsan. Waxa la yidhahda xagga dhig Geeska Afrika surviving in lagu survive gareeyay rabtaa. Awowgaya isagoo keligiisoo Carab uu yimid, waa ku survive gareey. Shan wiil buu dhalay, waa ku survive gareey. Macadallaahi maantay toon 20 milyan iyo 30 milyan Ogaadeen keligiisaa 10 milyan, Majeerteenna waa another 8 million.
Oo geeri iyo nololba Rabbihi buu tabagalaa. Oo geeri iyo nololba Rabbihi bay u tabagalaan.
Annagaad noola imaanaysin dhubuq dhubuq soo daa habareersaa.
Madaxda Daaroodaya aan ku micnahaynaya. Mareexaan waa mas-uul waana madaxnanaada. Mareexaan waa mas-uul waana madaxdanada. Majeerteen mahal qabeen baa la marinayaa. Ogaadeen absamanimahan muuqdabaha fadhiya. Mas-uulada leelka soon munad lagu dhamay. Dhulbaanta magacyo dheer baan u mahasayaa. Heshiishliyo Warsangeliyo oon munad lagu dhamay. Ogari kombo malka badan ku sii. Madaxdii Daarood miyaan meel ka joogayaa?
Madaxda Daarood miyaan meel ka joogaya? Daarood Ismaaciil, shanta wiil iyo caruurtooda, Ilaahay ayaa mahad iskale. Allahana badiyoona barakeeyaa mahad iskale. Ilaahay waalidkeen owgan Daarood Ismaaciil Allah u dambi dhaafo, ayay doombira Allah u dambi dhaafo, shantii wiilna Allah u dambi dhaafo. Xooggeenna iyo xikmadeenna Ilaahay ha mideeyo, caqligeenna iyo aqoonteenna Allaha mideeyo. Walaalihii isjecel, walaalihii isjecel oo gacmaha iyo garbaha isqabsada Allaha naga dhigo. Cadowga Daaroodna cagta hoostiisa Allaha geliyo. Ilaahay Daarood qalbigiisa iyo quluubtiisa ha mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tallaabadan qaadnaba midaan ku guulaysana inuu Allah ka dhigo. Lascaanood Daraawiish dhibka soo gaaray, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu booga dhayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagoon isku dhammaanin qoladan ii door inuu garansiiyo meydkooda. Annagu ma rabna inay dhulkoodii ku noqdaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanay cidna gumaysan karin, cidna aanay dili karan. Waa araga ilmaha yaryar ay meesha kusoo gureen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayagoo noolnool inay ceshta. Inagu meyd wiil Soomaaliyeed waxba kuma falayno. Waxa colaado way dhacdaa, wayna iska dhammaataa. Dhulbahanta Ilaahay waxaan ka baryayaa inay guuleystaan, iyo Harti oo dhan inaad guuleysataan. Waan idinku faraxsanahay. We're so proud of you. Majeerteen iyo Warsangeli Iyo annagaaba Daaroodka wax badan laf hoosu kala garanaynin. Isag kaski qabe waxaan u malaynaya war iyo Dashiishle ha sideedda ilma Harti mise toddobada ilma Harti, waa Siciid Harti, Maxamed Harti, Axmed Harti oo Warsangeliya miya, Dashiishle mise waa Dashiishle Axmed Hartiya. De miyaan waligayaba isreerraadsan? Tiradii baanu ka badanayo, annagiibaa maxay atay nin walba dantiisa qaaday. Toddobada ilma Harti, aad baad u mahadsanteen. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Saad maanta arrinka Laascaanood sida aad maal iyo mood aad u dhinac dhigteen, u garab dhigteen iyo sida aad u gurmateen, aad baan idinka mahad celinaynaa. Aad waxaan mahad gooniya u celinayaa beesha Majeerte. Dadka waad ka badan tihiin, waadna ka gurmad badan tihiin. Walaalayaal, dhaawacina garow waad ku daweynaysaa, maal iyo moodba waad dhinac dhigteen. We couldn't do without you. Idinka la-aantiin waxa maanta qabsoomay ma qabsoomeen. Ma jarteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah noo kiin barakeey, Allah noo kiin barakeey. Waxa weeyaan abaalka aad maanta wanaagga aad bartaa ka gasheen ood u gasheen maantay toole Saciid Harti, waxa weeyaan annagoo dhan baad noo gasheen. Quluubtayda iyo qalbiga iyagay taabata. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Midnimada ballanteennu waa midnimo 5D. Ballanteennu waa wadajir. Ballanteennu waa inaan gacmaha isqabsano. Ballanteennu waa sidaa iyada ah. Ma garat? Daarood Ismaaciil ha guulaysto, shantiisa wiil iyo ilmuhu waxay faraciisuna ha guulaysto. Aaqarana jannada Allahana geliy. Awow Daarood iyo ayay Doombiro Ilaahay janno fardowsa ha geey. Awowyaalka iyo Sade iyo Kablalax iyo Tanada iyo Yuusuf iyo Ciisena janno fardowsa Allah ha geeyo. Annagana Ilaahay janno fardowso Allah naga dabageeyo meel kastoo aan joogno. Wadajir, wadajirkeenna Ilaahay baa Muuse noo soo diray, Muuse Daweey. Wadajir baa inoo ballan, wadajir baa inoo ballan. Waxa weeyaan waxaa la yiri walaalihii isxantaa ama xoolo yareeye ama xabaalo badiye. Arrinka maanta dhacay inagiyoo taagan, Dhulbahanta Ogaadeenna halkan ka taagan yahay, Hartina halkan ka taagan yahay, inay calooshooda intuu ugu soo galo uu haweysto maanta, uu iidoor haweysto, waxaa keentay khilaafka dhexdeena, waxaa keentay isqabqabsigeena, waxaa keentay annagiyo soo jeedno. Wuxuu is yiri cadowgu way kala tageene, way kala tageene, cun midbaa mar cun buu is yiri. Laakiin arrinka asaga ah waa la beeneeyey. Indha Yare ma hilmaansani, ninka jananka ciidanka Somaliland ka tirsanaan jira oo Indha Yare la yirahdo Warsangeli, I never forget. Waa ciidankii ugu horreeyo gurmadka soo galay, ciidankii ugu horreeyo soo dhaqaaqay buu ahaa Indha Yare, ninkaa Warsangeli. Markaasay Jimcaale iyo raggu kaleetoo dhanna ay soo galeen oo Cumar Maxamuud soo galay. Walaalayaal, ammaan iyo sharaf baan idinku qabaynaya. Allah idin sharfo. Magaciinaad ilaashateen, cindigiinaad ilaashateen, sharaftiinaad ilaaliseen, teeni baad ilaaliseen. Wada jir, gacmo wada wax jir bay wax ku gooyaan. Haddaanu nahay Daaroodna, idinku sidii baby elephant, baby maroodigu waa xayawaanka faamilinimada aada u qadariya aad, oo weliba markuu mid ka dhinta u ooya oo tacsi u dhiga oo moorangareeya. Baby elephant, idinku baby Siciid Harti baad sidaa isugu wareejisan yaraankiini. Haddaanu nahay Daaroodna, kor baanu idinka jirnaa, kor Kablalax iyo Sadi iyo nimankii la dhihi jiray Absame iyo Sade iyo Tanada iyo inta ka dhexleh, saasaan anaguna idinku dadana. Allah idin sharfo, Allah idin barakeeyo. We love you. Ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa walaalnimo. 5D forever, 5D forever, 5D. Salaamu calaykum walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsantiin.